Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan, daawadayaasha qiimaha ee qadarinta inaga mudan. Kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga dhaqaalaha toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan waxaan kusoo gudbin doonaa ciwaanka tayada ganacsadaha wanaagsan. Tayada waa qorshaha ugu wanaagsan oo ganacsi walba oo uu degsan karo, waana mas-uuliyad saaran cid waliba oo ka tirsan shirkadaas ganacsiga. Oraah caalami ayaa waxay tidhaahdaa: markii aad ka tagto tayada ganacsigaaga, waxaad u diyaargarowdaa burburka ganacsigaaga. Maxaa yeelay ganacsi walba waxaa hormariya waa ilaalinta tayada. Tayada waa waxa keliya oo ganacsiga uu ku jiri karo, iyadoona macaamiisha ay mar walba kuu soo hiran karaan sidii kambanigaaga ama shirkadaaga ugu xirnaan lahaayeen. Waxaana waajib kugu ah in mar walba aada ilaaliso tayada iyo adeegka aad dadka u qabanayso. Tayada ganacsigaaga waa hadiyad u dhigma hanti oo aad siisay macaamiisha, sababtoo ah macaamiisha ma ilaawayaan tayada ganacsigaaga, iyagoona mar walba kugu soo hirinaya, waxayna iska iloobayaan qarashaadkii ama lacagihii ay wax kaaga iibsadeen. Sababtaasina waxa oo keliya kalifteen waxay tahay waa tayada ganacsigaaga. Tayadu mana lahan waqti iyo meel ay ku eg tahay, maxaa yeelay mar walba kastamarka ama macaamiisha waxay kuula joogi karaan inta uu wanaagsan yahay macmiilkaaga iyo tayadaada. Ganacsade, si loo helo hadafka ah in la ilaaliyo tayada ganacsigaaga, waxaa muhiim ah inaad ogaatid ama aada hubiso macmiilkaaga ma ku qancay adeegkaaga, ganacsigaaga, badeecadaada, caawimaadaada iyo alaabta ama adeegka aad ka iibisay ma yihiin kuwo standard ah oo caalami ah oo meel walba ama tayo ama qiimoba la jaan qaadi kara ganacsiyada kula heerka ah. Ganacsadaha ku guuleysta in shirkadiisa uu ilaaliyo tayadiisa waxa uu helayaa afar faa'iido. Afartaasi oo ah in uu helo dakhli badan, kastamar daacad ah oo u dooda, qarashaadka ku baxa ama expensiga oo hoos u dhaca, iyo in uu suuqa kusii jiro oo waqti dheer sii qaadanaysa. Afartaasi qodob ayuu faa'iide ahaan u helayaa ganacsi walba marka uu ilaaliyo tayada ganacsigiisa. Maxaa yeelay inta badan macamiilka waxa uu kula socon karaa ama uu kugula joogi karaa marka tayadaadi ay aada u wanaagsan tahay. Marka uu ku qanco adeegkaagana, waxa uu isku dayayaa in uu meel walba kaa difaaco, adiga oo dakhligaasi iyo faa'iidadaasi badan helaya, kastamarkana koobtaada u imaanaya inay wax kaa iibsadaan, adigoona qarashaadkii kuu bixi jiray uu aada hoos ugu dhacayo, kalsoonina qabaya in suuqa muddo dheer aada kusii jirto. Maxaa yeelay tayadaada ayaa wanaagsan, kastamarkaagana way kugu qanacsan yihiin, adigana waxaad ilaalisay mar walba in tayada ganacsigaaga uu mar walba kuu noqdo number one. Ganacsaduhu waa inuu leeyahay howlkarnimo iyo dadnimo, waa haddii uu doonayo inuu suuqa kusii jiro. Muhiimna ma ahan inta ay la eg tahay hantida uu ku shaqeeyo. Dhaqaalyahana badan waxa ay ku tilmaamaan ganacsadaha tayada wanaagsan mid ka fikira siduu mar walba ganacsigiisa u horumarin lahaa. Marka la helo wax soo saarka, shaqaalaha, maamulka iyo raasmaalka shirkadda si wanaagsan isula jaan qaada, waxaa ganacsadaha u fududaanaya in ganacsigiisa uu noqdo mid aada u tayo sareeya. Waxaase ugu muhiimsan horumarinta tayada iyo howlkarnimada maamulka, maxaa yeelay shaqaalaha iyo raasmaalka iyo hantida shirkaddu haysato haddii maamul wanaagsan uusan maamuleynin, wax haba yaraatee kusoo kordhayo ma jiraan. Waa inuu yahay ganacsadaha nin farsamo badan, dirac ah, han weyn, kana gudbi kara cadaadis kasta oo shirkadiisa soo wajahaa, isagoona isticmaalaya teknolojiyadda casriga ah si uu wax badan ugu fahmo ganacsigiisana ugu horumariyo. Ganacsaduhu mar walba waa mid ka dejiya qorshaha horumarinta maaliyadda ama miisaaniyadda iyo tallaabada ay shirkadiisa ku shaqeynayso. Ganacsaduhu waa inuu shaqaalihiisa u kala qaybiyaa shaqooyinka ay qabanayaan, si mid walba shaqada uu qabanayo loogula xisaabtamo, horumarinta shirkadana qayb weyn ka qaadato, iyadoo qof waliba la siinayo door muhiim ah oo uu ku dhaqdhaqaaqi karo, shaqana uu ku qaban karo, si loo horumariyo ganacsiga tayadiisa. Dadka qiirada badan, sida fudud u xanaaqa, walaaca badan, niyad jaba, hanka yar, inta badan nolosha kuma guuleystaan. Qofka ganacsada ah waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof dhiiran oo aan cabsan, Qaatana khatarta si uu u guuleysto, maxaa yeelay khatar walba oo qofka soo wajahda waxaa taba socota inuu guuleysto. Ganacsiga waxaa soo wajaha mararka qaar halisyo dhici karta in shirkadaasi ay burburto. Halisyada ganacsiyada soo mara waxaa ka mid ah khasaaro shirkadda ay ku dhacdo, waxyeelo shirkadda soo gaarta, dab qabsada dhismaha shirkadda, xubin ka mid ah shaqaalaha shaqo muhiimna u hayay shirkadda oo geeriyooda, shirkado suuqa la soo kala si ay ula tartamaan shirkaddan, iyo ikhtiraacyo cusub oo suuqa soo kala. Intaasi haddii uusan maamulaha wanaagsan u diyaar garoobin waxna uusan ka qaban, waxaa hoos u dhacaya tayada ganacsiga. Si loo helo tayada ganacsiga in mar walba ay u jirto, waxaa muhiim ah ganacsadaha milkiilaha ah inuu la socdo dhibaatooyinkaasi soo wajahi kara shirkadiisa, isagoona mar waliba u sameynaya horumarin iyo dadaal sidii shirkadiisa ay suuqa uga sii mid ahaan lahayd. Ganacsade, ganacsigaaga mar walba waxaa u baahan yahay in aada la socoto ikhtiraacyada dunida kusoo kordhaya. Tusaale, haddii sanad walba aadan qorsheynin qorshe cusub iyo ikhtiraac cusub oo shirkadaada ku horumarinayso, waxaad khatar ugu jirtaa in ganacsigaaga uu burburo. Haddii aan tusaale usoo qaadano shirkadda Nokia. Shirkadda Nokia oo la aasaasay 1865-tii, lagana lahaa wadanka Finland, waxa ay ahayd shirkad weyn oo ka ganacsata isgaarsiinta iyo sameynta taleefanada. Sanadkii 1998-tii, shirkadda Nokia waxa ay ahayd shirkadda keliya ee adduunyada shirkadda ugu badan ee taleefanadeeda laga isticmaalo adduunyada oo idil. Sanadkii 2007-diina, 50% dadka ku nool dunida waxay isticmaali jireen taleefanka Nokia. Sanadkii 2003-dii, taleefanka Nokia ee 1100 loo yaqaano dunida waxaa laga iibiyey 250 milyan in ka badan. Keliya iskoorkaasi waxaa dhigtay shirkadda Nokia, sababtoo ah taleefankaasi waxa uu ahaa mid dadku ay aada u jeclaysteen. Keliya iskoorkaasi waxaa soo labeeyay shirkadda Apple markii ay soo saartay taleefanka loo yaqaano iPhone, kii ugu horreeyey ahaana midkii loogu iibsiga badnaa in uu gaaray 1 milyan oo iibsasho. Taas waxay ku caddeynaysaa shirkadda Nokia in ay ahayd shirkadda ugu weyn adduunyada ee taleefankeeda laga isticmaalo. Waqtigan la joogo dunida kama shaqeyso shirkaddii weyneed ee Nokia oo qof walba oo dunida joogay magaceeda iyo waxqabadkeeda xilligaasi uu gaaray, laakiin maanta ma arkaysid. Maxay tahay sababta burburkeeda? Laba qodob ayaa lagu soo koobaa waxa keenay khasaaraha shirkadda Nokia. Qodobka koowaad, sanadkii 2007-dii shirkadda Apple ayaa waxa ay soo saartay in moobeelada loo isticmaali karo kombiyuutar iyo TV ahaan. Shirkadda Nokia waxa ay ku guuldareystay inay u guurto soo saarista taleefano smart ah, laakiin taa beddelkeeda waxaa kaga hormaray shirkadda Apple. Taa waxay keentay in wax soo saarkii iyo suuqyadii shirkadda Nokia uu hoos dhac xoog badan ku yimaado. Sidoo kale waxaa jiray sanadihii 2008-ii ilaa 2010-kii waxaa adduunyada aada ugu soo badanayay in loo wareego dhanka taleefanada shaashadaha laga isticmaalo, iyadoona loo isticmaalayo applicationada aadka u fudud oo loo isticmaalo iOS iyo Android, applicationadaasi oo ah kuwo aada u fudud. Qodobka labaad ee ugu weyn shirkadda Nokia ku burburtay waxa ay tahay markii ay dhegeysan weysay khubaradeedii waaweynaa ee talooyinka ay ka qaadan jirtay. Taasi waxa ay keentay in 76 ka mid ah khubaradii waaweynaa iyo kuwii dhexe ee shirkadda Nokia markii shirkadda burburtay la weydiiyey ay ku sheegeen in shirkaddu ay noqotay jamhuuriyad, sidii nidaam dictatori ah oo aan haba yaraatee wax talooyina laga dhegeysan jirin. Taa waxay keentay in shirkadda Nokia ay sababto in ay suuqa si deg deg ah uga baxdo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in mar walba ganacsadaha uu ku dadaalo sidii uu u horumarin lahaa ikhtiraaca iyo aragtiyada cusub ee ganacsigiisa uu kusoo kordhinayo. Sanadkii 2010-kii shirkadda waxaa la wareegtay shirkaddii Microsoft, taasi oo runtii ahayd khasaaro kale oo shirkadda Nokia ay kusoo wajahday markii ay hantideedii iska wareejisay. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha waa iga intaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.